Awal weeyaan, waa Awal Land kooxda la baxday ee uu hogaaminayay Muuse Biix. Isaaqaa kale waa naga ceeb laayin annaga. Idinka weeye waxa caytabaya. Mid baa igu yidhi, adigoo waa dowladda waad ka soo horjeedaa, waad caayi jirta. Oo anigu haddaan ka soo horjeedo Ismaaciil, waxa naga dhexeeya dal, waxa naga dhexeeya ciidda, waxa naga dhexaysa calanka, waxa naga dhexeeya dowladnimada, waxa naga dhexaysa Jabuuti, waxa naga dhexeeya qabiilkaa nahay, waxa naga dhexeeya ilmaadeer baa nahay. Intaasoo dhan baa naga dhexaysa oon isku qabsanaynaa. Dad ay dani ka dhexayso ay wada hadlayaan, laakiin xumaanuma qabo anugu. Adiga maxaa idinka dhexeeya? Habeen dhaar waa ninka gaar Gabiley oo caayiye Ismaaciile. Dal idinkala dhexeeyo, waddan idinkalama dhexeeyo, ciid idinkalama dhexeyso, calan idinkama dhexeeyo, madaxweyne kuma ah. Sababtaad ku caayaysaa maxay tahay? Soo edabdarro waa bini'aadamnimo. Waxaad ku caayaysaa edabdarro wey. Aniga caydayda amba dhaliisheedu waa tolnimo, xumaan iyo xiqdi igama aha. Haddii maanta lagu soo dulo, safka horaan galaya, ninka garaba joogsanayaanahay. Laakiin haddii laba libaa xilib dhex mara, way ku borotaa. Macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Markaa waxunoo foolxoo dhidar aan arko oo aflagaadanaya buu wax ka sheegaya, safka horaan imanaya oo garab joogsanaya Ismaaciil. Idinkuna waa qalad inaad nala joogtaan baba qalad, maadaama aad Soomaali diideen oo idaan Soomaali ba ahayn. Annagu dee Soomaali baa nahay, Awdal Statena waa Soomaali. Annagaa horkacayna Awdal State, annagaa kaa raray dhulkayga intaan adigu ka guura dhowran, annagaa laka dhulkayga ka guur oo ka baxa. Anigoo magaca Awdal State ku hadlaya, kuwan Jabuuti jooga annaga hanu noo laba wajiileynina, waa laba wajiilayaal baa tihin. Kuwa caayayana waa ininka un, idinkoo calankii Soomaaliyeed sita oo magacii Soomaaliyeed sheeganaya, uu idin horsida calanka Cali Bordel iyo duqdan uu isagu dhalay ee Qaahiro joogta idin ay isdaba socdaan. Noo yimaada oo Ismaaciil u yimaada, oo haddii wax idinka galeen amba aad gar ulta wadataan, halkaa ugu yimaada oo gardid waa ladiida uu idin dhegaysani, laakiin magaca Soomaaliyeed ku yimaada, Soomaalinimo jacayl Soomaaliyeed ku yimaada. Idinkoo muslina yimaada, idinkoo xamaara imanina, idinkoo Taiwan annaga Shiinaha noo imanina.
Hadalka ninkan wuxuu dhacayaa, mataqaanaa, Ismaaciil waa ogol yahay, laakiin waxa way cid kale u diidan yahay. Minisku wuxuu noqonayaa Ismaaciil iyo Habar Walba uu ogol yahay ninkani.
Muslina oo Soomaaliya noo yimaada oona axmaar ahayn oo Soomaali jacayl idinku jiro, waa la aqbalaya. Marka toobadda waa laga aqbalaya, laakiin iminka toobadda idinka aqbali mayso. Halkaan hadday soo dhaafto, Ilaahay ma aqbalaa layidhi. Ismaaciil intaasoo dhan baan sugayna in maalin qura iska kii qabto oo ood iska kii saaro. 10 sano igu qaadatay aniga oon ka dhaadhiciyo inaad Soomaali cadow ku tihiin, inaad Ciise cadow ku tihiin, inaad Muslim cadow ku tihiin, inaad qarannimada Soomaaliyeed cadow ku tihiin.
Muhiim maaha ninkani. Waxa weye waa iska nin munaafaqa, waa nin iska qabiilaysta ah, iyadoo ay taa tahay.
War ninkan aan kaaga warramaya, ninkan wuxuu ahaan jiray macaarid buu ahaan jiray, sidaad moodaysa maaha. Macaarid buu ahaan jiray. Waddanka ma joogin. Marka yacnihii howlahan imika socda, isagu ayuu ilaa dagaalkii, markii dagaalkii Dhulbahantiya ay ishayeen, la ishayeen beesha dhexaysa ayuu ka hadli jiray. Wuxuu ka hadlayaana waxyaala muhiimuu ka hadlayaa. Marka waxay ku yidhahdeen hadalkiisa, waxay ku yidhahdeen Ismaaciil col baad la tahay, wax noocaasa bay ku yidhahdeen. Waxaasuu ka jawaabayuu ugu dhex darayay. Marka waxa weeyaan
Yaa aaminsan dadkeena Gadabuursay? Yaa aaminsan boqolkiiba
May, waxa weeyaan war horta eeg.
Horta aynu isfahanno, yaa aaminsan 20% ama
May, horta aan isfahanno. Horta anaa kuu waday, horta inaad isfahanna, ha iga dhex gelin horta, moogtay, anaa kuu waday, waa kuu soo dhigayaa. Waxa weeyaan markaad mabda leedahay aad meel u socoto, ciddii ku taageersan lama yidhaahdo kani waa dhinac buu jiraa iyo waa sidan iyo waxaa lama yidhaahdo. Okay baa la yidhahdaa, moogtay, danahaagaad wadataa.
Isweydiina macnaha Jabuuti oo
Haa, danahaagaad wadataa.
Mayana, danaheena waxayna iska daaya.
Haa, marka waxa weeyaan
Ahaan inagu 10% ama 5%, bal qof kastaba aragtidiisaan cabirayna. Aduba ku horeeba kan boqor Maxamedow.
Haa, anaa ku horeynaya, ii daa, ha iga soo dhex gelin.
Fahantay waxaan kula
Su-aasha marka dambe aad i weydiinaysaa, marka dambe aad i weydiinaysaa wixii su'aala.
Ajenda Topic baan ka dhigaynaa mayne.
Haa, topic isagaa ka dhiganaa.
Topic baynu ka dhiganaa, laakiin fahankaa qaaliya. May fahmaysaa horta Jabuuti inay dadkeenna ay taageerto oo ay saacido boqolkiiba intee leeg baad aaminsantahay adigu? Ajendaa ku socodaba.
De hadde waa kaaga jawaabaya. Horta ninkanaa ku waday, ninkan nin saasuu ahaa moogta. Markaasi mana odhan karo moogta markuu yidhaahdo uu yidhaahdo yacni Awdal State baan yacnihii ka hadlaya, markuu yidhahdana wuu ka hadli karaa moogta, wuu ka hadli karaa. Anisaan aaminsanay wuu ka hadli karaa. Marka ma noqonayso wax walba aniga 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 ma noqonayso. Haddii xitaa dadku taageeraad hesho, waa inaad mabda'aaga waa inuu socdaa moogta. Waxa dambe wax qaybsigu waa marka dambe, marka dambe wuxuu leeyahay unbuu qaadan, wax kale kaa qaadan maayo. Taas muhiimaddu waa taasi. Ta kalead leedahay Jabuuti aad leedahayna, Jabuuti yacnihii way taageeri kartaa, way taageeri kartaa iyadoo weliba aan eegeyn yacnihii aan eegeyn waxa iyagiyo ka dhexeeya, yacni waxyaalahan dhexe ee yacnihii iyaga dhex socda tiyoona eegeyn, way taageeri kartaa, mabda ahaan way taageeri kartaa. Waxayna ku taageeri kartaa yacnihii wax kastaba maamulkaba way taageeri jirtay, markii hore way taageeri jirtay iyada mar 24-ka saac xaggaasa la tegi jiray, waa wuxuu ku caawin karaba waa lagu caawinay, Jabuuti way ku caawinaysay. Marka waxa weeyaan de haddii maamul kale uga sii dhow yimaadana, horta waxa weeyaan labadii dhanba xigtaan nahay moogta, iyagana xigta yihiin, inagana xigtaan nahay moogta. Jabuuti inagana xigtaan nahay marka runta laga hadlayo, iyagana xigta yihiin. Marka waxa weeyaan sidaa kuwaaba u caawin jiray wuu caawin karaa, halkana way u caawin karaan, Jabuuti way caawin karaan, anisaan aaminsanahay. Laakiinse haddii la yidhaahdo horta waxa weeyaan mid baan isqabanayn, ninka ku caawinaya, ninka kuu hadlaya, haddaad tidhaahdo waxbuu maagan yaho dantayda yacnihii ma fulinayo, dan isagu leeyuhu fushanaya, haddii aad tidhaahdo yacnihii de waxba kuma soconayaan. Waa inaad aaminsanaato qofkani inuu yacni adigu ku taageerayo, taabay muhiimaddu tahay, waa inaad aaminsanaato weeyaan. Haddii aad tidhaahdo aniga aniga aniga, maxay xaggana la ii geliya xagga kale, waxaasi ma shaqaynayaan. Markaad mabdaa leedahay Ha, markaad mabdaa leedahay Markaad mabda leedahay, mabda'aagu waa yacnihii cid kasta oo ku taageeraysa soo dhowow baa la yidhahdaa moogta.
Bro, waad ku saxan tahay. Ninkaada anna rayga ku dhibtay.
Muhiimaddu waa taasi.
Ha, waa sida anaa ku dhegeyso Cabdiqani.
Intaan ka hadlaya.
Horta ninkan waa nin halkan soo fuuli jiray. Markii hore waxaa jirtay siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Waa waxa weeye anagu haddaan nahay Gadabuursi gobolka Awdal, Gadarbuusiga Jabuuti dhiig badan buu soo daadiyey siduu Ciise xilkaas Cafar uga qaaday. Abaal weyn baan ku lehen anagoo degaan oo waxa weeye haddana waxa weeye meesha eg meel walba waa wada deganahay, waa lagu kala badan yahay. Sida iyagu hadda anagu aan gobolka Awdal uga badannahay ee inta abtinimo noola degaan ayaa anagu in ka badan baan halkaa degnaa. Waxa weeye wadaneedii baan la soo qaadnay, waanu soo dhimanay, waanu soo halganay, intaasoo nino halgamaaya waxa weeye Jabuuti ku leenahay oo Gadarbuusiya. Kuraas baa nooga maqan oo weli haddaa tabanaynaa. Waxa weeye saami badan baa nooga maqan, noogaga maqan oo haddaan Gadarbuusinahay inaan waxaan doonaynaa aan waxa weeye wixii aan xaqa u lahayn helno. Marka ma hayna hadda. Marka hadda meesha shirka waxaa fadhiya xitaa jooga niman reer Jabuutiya, Gadabuursiya, aqoonyaan professor waxaa la jooga oo xitaa waaska la fadhiyay marka kan xitaa ii soo diray oo hawshan xitaa Ismaaciil la gorgortamaya in waxa weeye labada dhinacba wixii laisku lahaa iyo wixii laisku haaba lasgarab noqdo oo las calool xaadho oo maanta waxa weeye dee dadkii waxa weeye xumaanta iyo door ee nagu kala fogeynayeen laga saaro. Dadku waxa weeye waa dad waxa weeye maxaan ku rahaa, waa la isdilaa, waa la iskhiyaanaa, maalinba meel bay taagan tahay. Waxa weeye haddaad cadhootid oo cadhadii waxa weeye maxaan ku rahaa aad duudsanaatid, dantaada gaari mayso, tallaabsan maysid. Waxa weeye jaranjaro waxaa lagaga baxaa hadba sidii waxa weeye ooda u tala loo kala qaadaa. Shalay annagaa caawinay Ciise gobonimadii Canfartu markay xitaa xilkay doonaysa inay ka qaaday jabhadda samaysatay, raggii ugu badnaa ee waxa weeye la halgamay ee Gadarbuusi baa hayeen. Taariikhda waa la hayaa, raggii usoo dhintay military waa la hayaa. Sidii xitaa laga yeelay taariikhda markii dambe raggii xitaa ee noolaaday inaan lacagtoodii xitaa laga jaray, kuraastaan ku lahayn, wax oo dhan waa caadi. Maantay taagan tahay. Ciise xeebta inteer uu nala dogo hadduu maanta leeyahay maanta dowladdii baan hayaa, kharashkii baan hayaa, siyaasaddii baan hayaa, ay dee nimankii marka hore danihii kale ay lahaayeen Binu Axmedkii iyo de maxaan ku dhahaa wixii kaleba haddii maaragtay uu halkaa ka caddeeyay ninkaa Ciise uu yidhi maanta waan baraarugnay wixii tii hore ma jirto, oo wuxuu leeyahay hadduu leeyahay maanta Gadarbuusi waxa weeye Iyagaa inaga kixi, waxa weeye isku ood baa nahay hadduu leeyahay qofku, waxa weeye waa lala xisaabtamaa. Dhiilka soo waxaa tiraa ninba intuu kugu caanamaalaa loogu caanamaalaa, ninba intuu kugu caanamaalo ayaa loogu caanamaalaa, dantaadana waa la fiirsadaa. Haddii maanta Cali Baxar oo ku suntan magaca Gadabuursi, guddoomiyaha maxaan ku dhahay Awdal State, wafdi la socda ugaasku diray, haddii ay la fariisteen madaxda Ciise oo Ismaaciil ugu weyn yahay, ayna wax isla soo garteen siyaas, waxa weeye isla soo heshiiskoogu qarsoon yahay, xitaa waa inaan waxa weeye ka warsugnaa, maxaan ku dhahaa, waxay u baahan yihiin aan ka jawaabnaa haddaan nahay dadkii maaragtay, maxaan ku dhahaa, dadkaa ku abtirsiina Cali Baxar. Waa okay, waxa weeye waa dowlad. Waxaa laga yaabaa inay qaranayso la yidhaaho, inay dhahaan Jabuuti baa uuba dhahayba Muuse, Jabuuti baa jabhada igu abaabulaysaa. Marka ninkan waxa uu kuu sheegay, anigu ninkan iminka Juba waxa weeye xibub buu ka yahay Awdal State. Waa dadka Ciise lagu soo diray. Hadduu wasiir yahay, hadduu noqdo, wuxuu noqonba ma garan maaye, laakiin waa dadka loogu waxa weeye Ciise u matalaya. Ninkanin waa nin Ciise badan dhegeystaan, waa nin Ciise codkooda ku hadla, waa nin waxa weeye Ismaaciil ka dhegeysto, waxa weeye waa nin Ismaaciil naadeerkiya oo ku dhashay xeebaha nala dhashay, gobolka Awdal ku dhashay. Marka waa ragga waxa weeye u cadcad ee Ciisaha xeebta ay dhegeystaan. Haddii Cali Baxar ogolaaday, waxa weeye xubintii Ciisaha matalaysa uu ka mid yahay, waxa weeye ay leeyihiin waxbaan isla dhaqaajinaynaa, waa ahla wa sahlan, laakiin steerinka annaga ahayna, ma garatay? Oo meeshii shirkii de waxa weeye gurigaaga inaad ka cabsatay maa. Ciise markuu waxa weeye maxaan ku dhahay Jabuuti aan u halgamanay, nagamama cabqanayn, nagama baqanayn. Wuxuu ogaaday waxa weeye inaan nahay dad waxa weeye uu ka badan yahay, ma garatay? Marka iminkana waa sidii uno, waa sidaas uun. Marka inaad waxa weeye waxa inooga daran iyo doorona si dul fadhiya, iyaguna inay culuubaan, anaka danbay noogu jirtaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waraad baan islaamaya culimo.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, wararta niyo.
Anaa kaa soo horreeya, wax yar u kaada walaal, anaa shaqan ku yar
Inaad ermaya sugde, inaad ermaya sug. Ninka meesha aad joogaa ha hadle, hadalka noo qaybiye. Sug inaad.
Dee anaaba kaa soo horreeya, maxaan kaa sugaa? Bay meesha muudka iska galo oon ku dhiibaya.
Ay.
Oo ninkan Maaragtay gorgorada xidhanow degdeg kaadi war culow ku socdo.
Socod. Gogarada adeer waa ta kuu talisee xiniyaha
Adeer.